Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed in Markas Ibnu Mascuud Center oo ku yaala xaafadda Joka una dhexeeya Njilu iyo Utwala inuu qaadanayo arday cusub. Markaska waxaa la furay 2017-dii, waxaana furay oo gacanta ku haya rag culimo ah oo lagu kalsoon yahay, dacwadana dowr weyn ku leh iyo xalaqaadka cilmiga ee masaajidda ka baxa. Waa Sheekh Doctor Xasan Xuseen oo doctor iyo PhD holder ah. Markaska Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay laba qaybood oo kale ah: qaybta koowaad oo ah qayb boarding ah oo caruurtu seexdaan, iyo qaybta labaad oo ah day school ah oo subaxii yimaada, galabkiina ka rawaxa. Qaybta boardingka ardada dhigata waa arday loo diyaariyey inay xambaaraan cilmiga sharciga ah, waxayna isugu jiraan wiilal iyo gabdho, iyadoo wiilasha qayb leeyihiin, gabdhuhuna qayb leeyihiin. Waxaana ka qalinjabiyey muddadii uu furnaa markaska ilaa iyo afar dufco ama qaybood. Ardadii ka qalinjabiyey markasku waxay wax ka bartaan adduunka dacaladiisa, iyagoo kaashanaya aqoontii ay kala tageen markaska Ibnu Mascuud.
Waa taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah iyo tacliim sharci oo lagu barto maadooyinka diiniga ah sida fiqiga, xadiidka iyo maaragtay tajwiidka iyo luqadda Carabiga iyo siirada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayaa lagu bartaa. Marka qeybta taxfiidka ayaana juhdi badan ee wakhtiga badan lagu bixiyaa. Ilmaha Qur-aanku ay ku xifdiyaan, ma aha tilaawa. Qeybtaas ayaana juhdi badan la geliyaa oo maaragtay ilmaha meesha seexda Qur-aanka way ku xifdiyaan. Ilaa haddana ilmo badan baa alxamdulilah ka qalan jabiyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. إن الله بكل شيء عليم.
باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فآلف الجوف وأختها وهي. كتاب الطهارة. علامات البلوغ ثلاث: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، والاحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين، والحيض في الأنثى ل9 سنين. شروط إجزاء الحجر ثمانية: أن يكون بثلاثة أحجار.
الحديث التاسع: النهي عن كثرة السؤال والتشدد. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله
الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار.
Markaska Ibnu Mascuud magacaba ka garo, wuxuu la magac yahay saxaabigii weynaa ee caanka ku ahaa Qur'aanka iyo tafsiirkiisa iyo xadiidka iyo cilmiga shareecada, waa Cabdulaahi binu Mascuud radiallahu canhu. Qaybaha uu ka kooban yahay markasku waxaa ka mid ah qayb u gooni ah xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo qayb kale oo lagu barto culumta sharciga. Waxaa kale oo uu leeyahay markasku qayb iskuul ah, xagga dowladdana ka haysta ogolaansho iskuulnimo, micnaheedu waa iskuul register ah, ardayguna uusan u baahnayn inuu aado iskuullada kale si uu wax uga soo barto. Markaska ayaana ka haqabtiraya baahida iyo wixii looga baahnaa iskuullada kale si uusan ardaygu wakhti uga lumin.
Yani taqriiban afar maada ayay soo qaadanayaan iskoolka. Marka tuition ma aha oo ilmaha layskuma darayo. Qofkii grade one, grade one uu gali.
Hadday shan qof yihiin hataa macalin baa la joogo, macalinkooda ayaa maadooyinka baraya. Haddee kuwa grade 2 sidoo kale, baby 1 sidoo kale, qof kasta galaaskiis ayuu galayaa. Waana iskuul sajilan, ma aha tuition, waa iskuul sajilan oo ilmaha imtixaanka ay sameynayaan oo shahaadada grade 6 iyo 9-ka ay ku qaadanayaan.
Waxaa kale oo uu leeyahay markasku qayb farbar ah, iyadoo carruurtu farta barayaan macallimiin takhasus u leh farbaridda.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Ardada loo qaadanayo boardingka waa inuu u dhexeeyo 8 ilaa 13 jir, wiil iyo gabadh miduu yahayba. Haddii aad tagto oo aad booqato markaska, waxaad arkaysaa wax aad ku faraxdo, indhahaagana ku qabowsadaan. Cuntada iyo jiifku waa heer sare. Markaska Ibnu Mascuud wuxuu boardingyada kale kaga duwan yahay in dharka loo dhaqo carruurta ee iyagu aysan dhaqanin, waxaana joogo shaqaale u diyaarsan wixii loo igmaday.
Meesha marka waa qeyb la seexdo oo laga cunteeyo, oo ilmaha dharka waa loo dhiqaa, maaragtay, cuntada waa loo diyaariyaa. Wax ay qabanayaan oo kale ma jirto oon waxbarashada ahayn oo laga rabo labada qaybood, tan gabdhaha iyo tan wiilashaba.
Waxaan meesha ka marnayn nashaadaad carruurta loo sameeyo si kor loogu qaado firfircoonida carruurta.
Maadaama marka galabta khamiis iyo jumco ay subaxii hore ay iskoolka aadeen, galabta khamiis iyo jumco waa ciyaar. Laba garoon aan leenahay, ilma yararka waaweynka lagu kala saaraya. Yani galabta khamiis iyo jumca waa la ciyaarsiinaya. Galabta sabti axadna maadooyinka diiniga iyo sharciga ayaa la baraya.
Markaska Ibnu Mascuud waxaa ammaanay culimo lagu kalsoon yahay lagana yaqaano bulshada dhexdeeda.
Gacan aamin ah bay ku jiraan, insha Allah. Doctor Xasan Xussein oo ninaan aad ugu kalsoonahay, wax badanna soo wada shaqaynay, baa meesha jooga. Qaybta dayga ah oo maalintii la dhigtana, isagana dugsi Qur'aan oo xooggan weeye. Sidoo kale machad oo diini ah oo xooggan. Caruurta oo kale farbarka markay farta qorayaan waad yaabaysaa. Rag wafdi ah oo xaggayga ka socday oo tegey shalay, xalay markay warbixin isiinayeen, waxay yidhaahdeen caruur 7 jir ah iyo 5 jir ah waxay qorayaan aan soo aragnay, waan la yaabnay. Marka walaalaha Soomaalida Nairobi iyo daafaheeda ku nool waxaan ugu yeeraynaa in ay ka soo qayb galaan fursadda qiimaha badan, Markas Ibnu Mascuud Alislaami.
Haddaba haddii aad doonaysa in carruurtaada ay kuu bartaan waxbarasho tayo lehna qaataan mid diini iyo mid maadiba, waxaa kuu haya Markas Ibnu Mascuud oo gacanta ku haya gacmo aamin ah. Waxaadna kala kulmaysaa soo dhoweyn heer sare ah. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.